Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Qaala allahu tacaala, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 95 suuratu nisaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: laa yastawi alqaaciduuna, ma sinna kuwa fadhiya ee min almu'miniina, dadka Ilaahay rumeeyey ka mida, kayru uli darari, ee aan dhibaatana lahayn ama aan naafada ahayn, kuwaa iyo ma sinna walmujaahiduuna fii sabiili illaah, kuwa jihaadka ku dagaalgalaya ama Ilaahay daraaddii u dagaalamaya, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, nafahooda ku dagaalamaya. Fadala allaahu lmujaahidiina, Ilaahay wuxuu dheeraad siiyey ama uu deeqdiisa u badiyey almujaahidiina, kuwa ku dagaalamaya, biamwaalihim wa anfusihim, xoolahooda iyo nafahooda, cala alqaacidiina buu ka dheeraad siiyey kuwa fadhiya, darajatan, darajuu Ilaahay ka sarraysiiyey, dheeraad weyn bay ka leeyihin. Wa kullan, labada qoloba mar hadday ashahaadanayaan, wacada allaahu alxusnaa, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday tii wanaagga badnaydoo janno ah ama abaalmarin fiican. Wa fadala allaahu, Ilaahay wuxuu dheeraad siiyey almujaahidiina, dadka Ilaahay daraaddii u dagaalamaya, cala alqaacidiina, kuwa fadhiya, ajran cadiiman, dheeraad weyn. Darajaatin minhu buu ka fadilay, derajooyin sarraysiin, iyo wa makfiratan, dembi dhaaf, wa raxmatan, naxariis. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran raxiima, kii dembiga dhaafaya naxariisanaya. Ina aladiina tawafaahum lmalaa'ika, kuwii ay malaa'igtu oofsanaysay nafta ka qaadaysay, daalimii anfusihim, iyagoo nafahoodii ku xadgudbay oo ku gardarooday. Qaaluu, malaa'igtu waxay yidhaahdeen markay nafta ka qaadayeen: fiima kuntum, maxaa ku sugnaydeen, maxaa halkan idin dhigay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: kunnaa, waxaanu ahayn, mustadcafiina fi lard, kuwa dhulka lagu tamar daraystay, halkan aanu joognay. Qaaluu, malaa'igtu waxay yidhaahdeen: alam takun, miyaanay ahayn, ardullaahi waasica, dhulka Ilaahay mid ballaadhan miyaanay ahayn, fatuhaajiruu fiihaa, dabeedna waa u qixi lahaydeenoo waa u agbedelan lahaydeen. Fa ulaa'ika kuwaa ma'waahum jahannam, hoygoodu waa jahannamo oo caasiyiin bay noqdeen. Wa saa'at masiiraa, way xumaatay meel la dego oo loo noqdo iyadaa uxu naartaas. Ila almustadcafiina, kuwii la tamar daraystay ee laga awoodda batay mooyaane, dembigaa ma laha kuwaas, kuwaasoo min alrijaali, raggiiyo, wanisaa'i, dumarkii, walwildaani, carruurtii yaryarayda. Laa yastadiicuuna xiila, farsamo iyo xarfad ay kaga wareegaan cadowga ma haystaan. Walaa yahtaduuna sabiila, kuma hanuunayaan waddo ay ku hijroodaan, waddaba ma garanayaan. Fa ulaa'ika, kuwaa Rabbi baa u cudurdaaray. Casa allaahu, Rabbi waxa uu xaqiiqo ku yahay, an yacfuwa canhum, inuu ka dhaafo wixii ay galeen. Wa kaana allaahu cafuwan, Ilaahay baa cafiskiisu uu badan yahay, kafuuran, dembiga dhaafa. Aayadahan ilaa aayaddaa dambe 100 waxay ka warramayaan hijrada iyo kuwa ka sii dambeeya. Kuwa marka la isku dara waa hijrada iyo jihaadka, labada arrimood bay ka warramayaan. Waxyaabaha dadka muslimiinta ah howlaha u yaalla ee lagu imtixaanay waxaa ka mid ah qofku diintiisana inuu difaaco u dagaalamo, sidoo kale diintiisana haddii ay ka waxyeeloobayso ama meeshay kaga baaba'ayso inuu ka agbedesho oo uu ka qaxo oo uu ka hijroodo. Labada arrimood waxay sheegayaan wuxuu aaminsan inuu ka dhab yahay. Wuxuu aaminsan yahay inuu ka dhab yahay maxaa lagu ogaanayaa? Waa markuu naftiiyo maalka bixiyo ee diin Ilaahay daraaddeed u dagaalamo, ama haddii dhibaata ay kaga imanayso diintiisa oo xorriyad cibaadada iyo caqiidada iyo dacwadda aanu haysan oo dal gaalaad uu joogana diintiisa ula cararo, haba ka taga dalkiisii iyo duunyadiisii iyo dadkiisii.
Arrimahaas waa arrimaha lagu imtixaanay qofkii waxa uu aaminsan inay ka dhab yihiin, mistaaqiyadda iyo jiritaanka iimaankiisa arrimahaasaa ka run sheegaya. Dadku way ku kala baxeen kolkaa. Hijraduna wakhtigii hore aad bay u adkayd, Maka in laga hijroodo Madiine la tago, maadaama dowladdii islaamka la abaabulayay, la adkaynayay, la amaamudayay oo ummadda halkaa lagu soo abaabulayay oo lagu soo ururinayay. Qofku inuu ka soo hijroodo Maka oo uu Madiine yimaado waxay ahayd arrin weyn oon sahlanayn, oo sidaasuu ku taageeri karayaa ummaddii jihaadka waday iyo Nebi Maxamed iyo asxaabtii. Markaa dadku way kala baxeenoo qolyo way hijroodeen, qolyana mustadcafiin bay ahaayeenoo way taal daraayeenoo way qixi kari waayeen, qolyana adduunyadii iyo ehelkoodii iyo wixii baa jiitay, iyagoo xataa shahaadanayaboo islaama. Marka waa la kala qaadayoo qolow Ilaahay wuu ammaano, waa kuwii hijrooday ee jihaaday ee dagaalamay. Qolona waa loo cudurdaaro, waa kuwii dee ay taaldarradu haysay. Qolona waa la canaantayoo cadaabbaaba loo yaboohayoo iyagoo aan shahaadanayo islaama arrin weyn bay ka tegeenoo hijrada ahoo waa kuwii hagrashada la yimi iyagoo hijroon karaya. Saddexaasi aayaadku tilmaamaya. Idan hijradu marka aynu qodobo la xidhiidha xusno, tacriifkeeda ama tilmaanteedu waxa weeye alkhuruuju min baladi alxarbi ilaa daari alislaam, waa iyadoo laga qaxo, laga cararo dal gaalaad oo dalka islaamka loo cararo, diinta lala cararo. Waataynu iminka qaxoontigaynu samayno cagsigii weeye. Qaxoontigeennu iminka waxa weye dal muslim baa laga cararaya, dal gaalaad baa loo cararaya si dunyo loo helo. Arrin cajiiba wey. Berigaa hore waxay ahayd si diinta loola cararo, dunyadaa la yskaga tegi jiray, dal gaalaadna waa laga tegi jiray, dal islaamna waa la tegaya. Dabaroganaa dhacay marka laxajecladii diinta laga qabay marka yaraato. Hijradu noocyay noqotaa macnawiyatun wa xisiya. Qodobka labaad, midi waa mid la taaban karaya, midina waa mid qarsoon. Hijrada macnawiga waxay noqonaysaa tuu nebigu sheegay almuhaajiru man hajara maa naha allahu canh. Qofka muslimkaahi buui waa qofka carabkiisa iyo afkiisa iyo adinkiisa laga nabad galo. Qofka hijrada dhabta a la yimidna waa qofka wuxuu Ilaahay ka xaaraantinimeeyey iska daayey. Sidoo kale waxaa jirta wax la yidhaahdo iyadana dee hijra xisiya, waa qaxoontigan dee qofku dalkaa gaalada uu ka tegayo dal islaam tegayo, min Maka ilaa Madiina. Waxaa jira iyaduna wax loo yaqaan hijrat alashkhaas can alashkhaas, hijro uu qofkii ka hijroodo dadka qaarkood, oo qof aad xumaan ku aragtay oo xumaantii aad uga naseexaysoo dayn waaye, adiguna aad ka baqatay inuu wax kaa bedelo, dee inaad ka tagto wey, bal inay wax taasi wax ka beddesho, Ilaahay daraaddii baad uga tegaysa. Laakiin hadduu qof isbedelaya yahay ama aysa seegteen, waa kii nebigu lahaa laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath, calaa macna xadiid. Xalaalu maaha qofku walaalkii inuu ka haajiro oo uu ka taga 3 cisho ka badan. Waase haddii aan waxba iska bedelayn oon khayr lahayn waa iskaga tegi kartaa. Hijradu waa noqotaa taa daarul kufri laga hijroonayo. Waxaa kaloo noqotaa alhijratu ila aljihaad, sida aayaadkan aynu marayna ay sheegayaan. Jihaad daraaddii baad u hijroonaysaa, meel kalead tegaysaa si aad diinta ugu dagaalanto. Waxaa jira alhijratu min daari suu ilaa daari salaax, dal xun inaad ka tagto aad dal wanaagsan u aag bedelato, siduu caddaynaya xadiidkii saxeexaa sheegaya ninkii 100-ka dilay ee ninka caalimkii uu la taliyey, dalkani waa dal xuna iskaga teg buuhi, dalkaa wanaagsan tag. Dalkii wanaagsanaa buu tego, sidii baa Ilaahay toobadii kaga aqbalay ninkii 100-ka qof dilay. Marka ha yaraysanin dadka xun iyo dalka xuni, diintay kaa baabi'iyaan. Aladilatu min alkitaabi wasunna kaiira, daliilada caddaynaya hijrada ee qur-aanle ee xadiidle aad bay u badan yihin oo kuwanaa ka mid ah miisaankeeda iyo fadligeeda. Ujeeddooyinka hijrada laga leeyahay waxa weeye meeshaa Ilaahay lagu caasiyey, wixii gaalnimo, gaalnimadii u dembigii u weynaa gaalnimo ah, meeshuu ka aloosan yahay Ilaahay lagu diiday iskaga tag. Maqaasidda hijrada waxaa ka mid ah Takfiifu sawaadi almuslimiin, dadka muslimiinta ah awooddooda iyo ururkooda iyo ummadooda iyo dalkooda iyo dadkooda inaad biirisood badiso. Ila haddaad baasaboorkooda qaadato, dalkooda aad degtood, maal geliso, ood macrifadii aqoontii keenta, muslimkii baad xoojisay. Laakiin wixii awood lahaa ama ummaddii yarayd oo dhami hadday daayartii ka cararaysa dalka islaamka, gaaladay xoojinayaan. Gaaladu sanad walba waxay leeyihiin 200,000 oo qof baynu qaadanaynaa, saddex waa dadbadsi, dadkii baa la badsanaya. Iyagaaba kule dad baanu u baahanay, aydi caamila, ummado noo shaqeeyo aanu ku nasanno oo dee raranno, annagiina noo tirsan aanu ku faanno, ubadkoodana qaadanno. Marka takhiif sawaadi lmuslimiin, halkaad muslimka yarayn lahayd aad gaalka badin lahayd, muslimkaa la doonaya inaad badisaad xoojiso. Waxaa ka mid a jihaadkii in iyadana la xoojiyo, si aynu hore usoo sheegnay. Albaqaau macahu dariicatun ilaa muwaafaqati. Ujeeddooyinkeeda waxaa ka mid a in lala noolaado gaalka waxay sheegaysaa inaad waafaqsan tahay. Nebigu wuxuu labadiina dabyo isarki, dabka gaalka iyo dabka muslimka iskaga durka. Macnaha haddii aad qof la noolaato ood la joogto, dee waxay sheegaysaa ama ay u noqonaysaa inaad waafaqsantood la midta. Xagga xukunkeeda marka laga mar way waajibtaa, waa qofkii karaya. Marna qofka waa loo cudurdaaraa, waa qofkii aan kari karayn. Marna waa sunne oo dalkaad joogto haddii diintaada xoraad u tahay iyo dacwaddaada, sunne haddana waxa inaad iskaga tagto. Culimada qayb baa waxay yidhahdaan hijrada waa la nasakhay markii Maka la xoreeyey, maadaamuu nebigu yihi laa hijrata bacda alfatx walaakin jihaadun waniya. Mar haddii Maka la xoreeyey hijra ma jirto, laakiin jihaadkiina wuu soconayaa. Madaxweynaha muslimiintu markuu jihaadka idin farana soo baxa. Culimadu se waxay u badan yihiin jihaad hijradu inay soconayso, ee tanuu nebigu ka hadlaya waxay ahayd Maka un baan laga hijroonaynin. Hijrada makunbuu nebigu ka hadlaya, laakiin meel kastoo xun waa laga soo hijroonaya. Taariikhdeeda markaynu hijrada eegno, qodobka sideedaad, qabla alislaamba way jirto, dee nebiyada dib ugu noqo, nebi waliba hijru ku dhufanaya. Qur-aanku siduu ka warramay, Nebi Ibraahim baa haajiraya, oo Nebi Muuse, oo Nebi Moxamed, oo Nebi Luud, mid waliba hijru gelaya. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim nebigu hijru u fasaxay inay tagaan ardulxabash. Waxaasoo dhan waa laxajeclo diinta laga qabo. Waxaad ilaashato diintaa weyn. Aynu dib ugu noqonno aayadaha tafsiirkooda ijmaaliga ama si guud. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina, ma sinna kuwa fadhiya mu'miniinta ah, waalmujaahiduuna fii sabiili illaahi biamwaalihim wa anfusihim, iyo kuwa naf iyo maal ku dagaalamaya. Labadaa hasimina, qofna naf iyo maal buu ku dagaal galay, qofna wuu iska fadhiyey halkiisii. Xataa daarulislaam ba ahaatee jihaadka ma tago, wuu iska fadhiyaa, dee farad weyn buu ka fadhiistay. Markaa kolkay intaasi soo degtay ayaa waxaa cawday dadkii naafada ahaa, oo waxay idhahdeen dee jihaadkii waanu ka fadhinaa, laakiin dee cudurdaar baanu leenahay, anugu waan indhala ahay, anugu waan cagalo ahay, anugu waan xanuunsanaya, dee sawtanna la dhaliilay, waa sidee? Dee malagu mar gaaruus dabeetana la soo safray oo uu soo qaaday oo uu nebiga u keenuu soo dejiyey intaa ah hayru ulidarari. Safar buu intaa kula yimi. Laxaq buu nebigu yihi ku samee asxaabigii ka qorayay. Macnaha laxaqu waxa weeye haleeshii halkii ku habboonay, labadaa dhexdooda geli buu nebigu. Min almu'miniina waalmujaahiduuna dhexdooda waxaad gelisaa hayru ulidarari. Markaa ulidarar kuwii aan iyagu naafada ahayn, ee kuwa naafadii kuma jiraan arrintana, waxay la siman yihiin mujaahidka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo jihaadka ku jira asxaabtii ula hadlo wuxuu yihi Madiine waxaynu kaga nimi qolo meel walaynu marayna bay nala maraya, dooxyada iyo meelaha cidhiidhiga, meel walba. Oo waa sidee bay idhahan? Dee xabasahum alcudur, cudurdaar unbaa reebae, laakiin meel walaynu maraynaba ajriga, xagga ajriga waa inala mid buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa kuufiyiintii rag la midii damaha waxay akhriyayaan rafcaha khayru, quraada qayb ka midiina waxay iyaguna akhriyayaan khayra, labaduba waa la akhri karaa. Wuu ku celcelinaya Ilaahay: fadala allaahu lmujaahidiina biamwaalihim waanfusihim cala alqaacidiina darajatan, darajatan ayuu ka dheeraad siiyey. Wa kulan wacad allaahu lxusnaa, wax weyn weeye.
Ku kastaba, ka naafada ah iyo ka iska fadhiya iyo ka mujaahidka ah, mid waliba waa muumin oo iimaankiisu ku helaya alxusnaa, janno. Jannadii baa laakiin darajaatin, waa derajooyin bay leedahay. Xagga derajooyinkaa lagu kala tegaya iyo dembi dhaafka iyo naxariista. Aayaddan dambe 97 waxay sheegaysaa markii nafta laga qaadayey dadkii aan soo hijroonine gaboodfalka sameeyey, canaantay malaa'igtu canaanteen, malaa'igtii loo soo diree nafta ka qaadayey. Qolyaha qaarkoodna waxaabay sheegaan kutubu siira dadka iyagu ashahaadanaya in lasoo qasbayoo dagaalka gaalada la keenay ku dhinteen, oo gaaladii baa soo qasboo yidhi muslimkii baa lagu duulayaa ina mariya, mana hadhi karaan, safkii baa lagu dilay, canaantanaa ku dhacday. Idan malaa'igta Ilaahay way canaananayaan qofkii markay nafta ka qaadayaan ay la hadlayaan. Ina aladiina tawafaahum lmalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum. Dadkii naftooda malaa'igtu ay ka qaadayseen naftooda dulmiyey bay ku leeyihin, maxaa hayseen dee, maxaa halkan idin dhigay? Waxay yidhahdeen mustadcafiin baanu haynoo waanu hijroon kari weyn, macnaha itaaldarraana haysay, cadow baa naga xoog batay, dhib baana lagu hayay. Malaa'igtu may cudurdaarina, waxay dhahan dhulka Ilaahay hadda waasic buu ahaa, meelo badan oo u hijroonaysaan baa jirta ayaa heli karayseen. Waa kaa Ilahay yihi fa ulaa'ika maawaahum jahannamu wasaa'at masiira. Maadaamay jihaadkii ka hadheen oo hijradii ka tegeen oo daaru islaam ka hakadeen, muslimiinba ha ahaadeen, halkaas naar bay galeen. Ila almustadcafiin, iyaga kuwii awoodda loo sheegtay. Mustadcaf waa qofka la tabar daraysto, laga awood bato, rag leh, dumar leh, caruur leh, xeeladna male, jidna ma garanayaan. Xeeladu waxa weeye farsamo ay ku baxaan. Ilaa cadowgu wuxuu u baahan in la iska qariyo, la iska bambaaniyo. Nebi Maxamed markuu hijroonayay muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Dee xiilad cajiiba buu sameeyey. Hal saaco iyo badh ama 2 saacadood buu u soconayaa qofku buur godka uu nebigu fuulay ee Qaaru Thawr laydhaa. Horta koonfur buu Maka uga baxay, halkii la eegayay inuu Madiine uga baxo. Yoolkaas wuxuu sameeyey jaha habaabin. Godkan haddaad istidhaahda imika buurta fuul, 2 saacadood baad godka kor u soconaysaa, buurta u fananaysa. Qof xoog luun baana fuuli karaa. Goda aad u cidhiidhiyo weeyo dhib badan. 3 habeen iyo 3 caanamaal buu ku jiray. Lixdaa caanamaal halkaasuu ku jirayoo gaaladu meel walba way soo taabteen, macaa godkiibay isdul taageen. Waqooyi iyo meeshii u socday oo dhanna way ka war keeneen. Markii laga quustay lixdaa caanamaal ee raacdadii oo dhammi istaagtay ayuu aayar siibtay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. 8 maalmood iyo 8 habeen ayuu u sii socday markaa Maka Madiina. Marka taasi waa xiila. Xiiladaa ma garanayaan iyagu, jidkiina ma garanayaan. Jidkana nin khaasa buu nebigu ayuu u calmaday calayhi salaatu wasalaam, oo uu markaa hogaaminayo daliilba ahaa. Facasaa ulaaika an yacfuwa Allah, facasaa ulaaika faulaaika casa allahu an yacfuwa canhum wakaana allahu cafuwan gafuura. Marka halkaa waxaa inooga cad Ilaahay inaan waxba loo tilmaamaynin subxaana wa tacaala. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa aayaadka aljannatu darajaat yartaqi lmuslimu bixasabi maa yabdu. Jannadu waxay leedahay jaranjarooyin kala sarreeyo oo qofku kolba wuxuu bixiyu ku mutaysanaya. Kolba waxaad bixiso nafta iyo maalka iyo waxa qaaliga ah, kolkaad in dhiibtaba kor baad u kacaysa. Dee waa la kala dheeree, orodse maaha. Laa yamnacu ajra aljihaadi canman nawaahu saadiqan. Ajriga jihaadka ma waayayo qofku ka dhab yahay, naafaba ha iska ahaadee. Hadduu kaa dhab yahay jihaadka oo niyo wanaagsan hayso, niyadaa wanaagsan baad kula tartami kartaa kii hawsha hayay. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofku marka uu bukoodo Ilaahay wuxuu u qoraa wixii uu samayn jiray markuu caafimaad qabay, soom iyo salaad iyo sadaqo. Mar hadduu musaafir yahay ama bukoodu hawshii kari waayo. Marka niyada wanaagsan qiimahaasay leedahay. Akrama allaahu almujaahidiina bifadlayni, laba dheeraad buu qofka mujaahidkaa Ilaahay siiyey, mid adduunyada ah oo guul iyo maal ah, iyo mid aakhiro ah oo derajadan jannada ah. Labadaydaba weeye, dhanna kuma qadayo. Altafdiilu fi lmanaasil, Laa fi lghaayaat aw laa fi nihaaya. Halka lagu kala fadli badan yahay waa derajada iyo manaasisha iyo maraatibta halka la fuulayo wey, laakiin ujeeddada u dambaysa sidaa Ilaahay uu sheega waa jannada. Alcibratu bilkhawaatim, aakhiru maxadaati alxayaa. Halka arrimaha laga eegaa waa khaatumada. Khaatumada Allah inoo hagaajiyo. Asxaabtii baad arkaysaa iimaanka lahaa ee gaalku ku bukaasayey, lagu dhabeeyey Madiina maka, ayaa haddana Ilaahay uhi nimankii soo hijroon waayey naar baabay galeen. Marka khaatumadu wax weyn weeye. Alxirsu cala alxayaati dunya qad yusabib alxayaata, qad yusabib xirmaan alxayaati alkariima. Alxayaata dunya, noloshan adduunyada intaad ku dadaalayso, waxaa laga yaabaa nolosha wanaagsan inay ku seejin karto. Intaad dadka iyo duunyada iyo raaxada iyo waxaa eeganayso, eed ku dhalalayso, eed ku dhegdhegayso, xayaatada macaana aakhiray ku seejin kartaa. Bal iska hubso, adiga arkaya wixii asxaabtaa gaadhay. Alictidaaru bidacf maca wujuudi almakhraji demb. Inaad ku cudur daarato inaad daciif tahay adigoo awoodi kara inaad arrin keentood aag bedelato, taasi waa dembi. Dad badanoo debadaha joogaa marka la idhaha waddamada gaalada iskaga tegee diintu ay wax idinkaga noqonayso, waxay idhahdaan haatan waanu la qabsanay oo carruurtii waxbarasho ku jirto oo wallaahi duruuftu way adag tahay oo gurigan ribadaa baan qaadanayaa. Makhraj ma haysataa meel aad u baxdo? Haa, haddaba tan ha ku cudurdaaran in qaar horaa laga aqbali waaye. Qolo horaa waxay idhahaan mustadcafiina fi lardi baanu ahay, malaa'igtu kama yeelin. Alam takun ardullaahi waasica, taasaa kuu taala. Malaggu wuxuu ku leeyahay dhulka Ilaahay soo waasac muu hayn? Halkan gaalka meelaan ahaynoo muslim miyaad ka weyday arsaaqadaad cunta iyo shaqo aad shaqaysatay iyo carruurta wax kaaga baratay? Alam takun ardullaahi waasica? Meesha diintu ay kaaga baaba'aysa lagu cudurdaari maayo. Alislaamu diinu waaqiciyun yarca axwaal annaas. Diinteennina maaha diin sida diimaha kale khiyaaliya, laakiin waa diin waaqiciya oo looga jeedo danta ummadda Ilaahay u soo dejiyey. Dadkii qolona mustadcafaanu nahay waa loogu cudurdaaray, ila almustadcafiina min alrijaali waannisaai waalwildaan. Qolona looguma cudurdaarin, waayo arrimahooda Ilaahay baa kala ogsoon. Idan markaa sharcigu shakhsiyaadka mid walba meeshuu ku habboonyuu dhigayaa, ka isyaro yeelyeelaya iyo kay ka dhab tahay Ilahay uu kala yaqaanaa subxaana wa tacaala. Qad yafcalu اثnaani ficlan fayakhtalifu alxukm fayucdar liwaaxid walaa yucdar alaakhar. Ficil keliya laba qof ku kala tegi karaa oo kana loogu cudurdaaraya, kana aan loogu cudurdaaraynin. Marka waxaasoo dhamme waxyaabaha aynu dariska ka qaadan karno oo aynu ka faa'iidaysan karno, waana diin Ilaahay u soo dejiyey dadka oo ugu talagalay adduun iyo aakhiraba wixii arrinkoodu ku hagaagayo inuu Ilaahay waafajiyo subxaana wa tacaala. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 100 min suurati alnisaa, suuradda la idhaha suuradda dumarka ayay ka mid tahay aayaddu. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: waman yuhaajir, qofka barakaca ama qaxa, fii sabiili illaah, Ilaahay daraaddii u qaxa ee dalkiisii uga taga, yajid fi lardi, dhulka wuxuu ka heli doonaa muraaqaman kaiiran, meeluu u hijroodoo badan, wasacatan, iyo dhul ballaadhan ama waasacnimo. Waman yakhruj min beytihi, qofka gurigiisa ka baxa, muhaajiran, isaga oo u qaxaya oo u guuraya, ila Allaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulka daraaddii, uma yudriku lmowt, kadibna geeridu ay haleesho isagoo ku jira safarka ah, faqad waqaca ajruhu, abaalkiisii wuxuu ku sugmay, cala Allah, Ilaahay dushiisa. Allah isa saaray inuu abaal fiican siiyo. Wa kaana Allaahu gafuura raxiima, Ilaahay baa ahaaday mid dembiga dhaafoo naxariista. Wa idaa darabtum fi lard, marka aad dhulka safartaane socdaashaan, falaysa calaykum junaax, dushiinna dembi ma saara, an taqsuruu min asalaa, inaad salaadaha qaarkood gaabisaan, sida salaadii afar afarta ahaa, in khiftum, haddii aad ka warwartaan oo ka cabsataan, An yaftinakum, inay idin baleeyaan, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, inay diinta iyo cibaadada idinka waxyeeleeyaan haddaa ka cabsataan. Ina alkaafiriina kaanuu, gaaladu waxay noqdeen, lakum caduwan mubiina, kuwa idinka cadow idina caddaystay oon qarsaninba. Waidaa kunta fiihim, haddii Nebi Maxamedow aad dhex joogta asxaabta, fa aqamta lahum asalaa, salaadda aad u oogto ood u abaabusho, faltaqum daa'ifatun, kooxi ha istaagto, minhum asxaabta ka midihi, macaka, adiga ha kula xidhaan qolo, waliya'khuduu aslixatahum, hubkoodana ha qaateen oo ha ku gaashaanaadeen. Fa idaa sajaduu, markay ragcad tukadaan, sujuudaan bimacnaa ragcad tukadaan, falyakuunuu min waraa'ikum, xaggiinna dambe ha tagaan, difaaca ha galaan. Walta'ti daa'ifatun ukhraa, koox kale ha timaado oo difaaca iyagu ku jiray, lam yusalluu, weli aan tukanin, falyusalluu macaka, ha kula tukadaan iyagu inta ku hadhay salaadda. Waliya'khuduu, iyaguna ha qaateen, xidrahum, feejignaantooda, wa aslixatahum, iyo hubkooda. Wadda aladiina kafaruu, sirtaa la idiin sheegayaaye, wadda aladiina kafaruu, kuwii gaaladahaa waxay jecel yihiin, jeclaysteen, low takfuluuna, inaa halmaantaan oo seegtaan, can aslixatikum, hubkiinna, wa amticatikum, iyo alaabtiinna rasaastu ay ka mid tahy, fayamiiluuna calaykum, kadibna ay idinsoo weeraraan, maylatan waaxida, weerar keliyahoo hal mar ay idinku bogsadaan. Walaa junaaxa calaykum, dembi idinma saara muslimka haddaad tihiin, in kaana bikum, haddii ay idinku sugan tahay, adan, xoogaa dhibaato ay hadday idin haysato, min madarin oo rooba, aw kuntum marda, ama aa bugtaan oo bukaan jiro, an tadacuu, inaa iska dhigtaan, aslixatakum, hubkiinna inaa dhigtaan, dhibaata taa idinkama haysato. Wakhuduu xidrakum, waa mar saddexaad, feejignaantiinna qaata, ha la isjiro. In Allaaha acadda, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lilkaafiriina, kuwa isaga ka gaaloobay, cadaaban muhiinan, cadaab dulleeya. Aayaddaas waxay la socotaa 100 aayadihii hijrada. Qofku haddii diinta iyo dadaalkeedu ka dhab yahay iyo xoojinta dowladda islaamka, oo isagoo diintiisa ku lexe jeclaabaya oo ilaashanaya oo ay ka dhab tahay, oo hijro sameeyo, hijra fii sabiili illaahi baa ku qayda, waman yuhaajir fii sabiili illaah muhaajiran ila Allaahi wa rasuulih. Mar walba lifaaqa la socdaa waxa weeye diinta daraaddeed, Ilaahay daraaddii, rasuulka daraaddii ayuu hijroonayaa qofkan isagoo rasuulka xoojinaya. Marka hijradii baa kala duwanoo dee waa kii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu biniyaat, xadiidkii saxiixu Albukhaari uu ku bilaabayey ee Cumar binu Khadaab uu warinayay, muxuu ahaa? Inama alacmaalu biniyaat, camal walba niyadaa Ilaahay uu ku aqbalaya. Dee qof baa hijroonaya, hijradiisii maxaa ahayd? Faman kaanat hijratu ila Allahi wa rasuulihi fahijratu ila Allahi wa rasuulihi, waman kaanat hijratu ilaa dunya yusiibuha aw imra'atin yankixuhaa fahijratu ilaa maa haajara ilayh. Innaga aragnay tii qof baa uu sheegay nebigu hijradiisu Ilaahay daraaddii ay tahay iyo rasuulka oo uu xoojinaya daraaddeed, qofna waa adduunyo uu helo iyo oori uu guursado. Soomaad maqal isxambaar ilaa dunyaa yusiibuhaa, adduunyo ayuu raadinayaa. Wuxuu leeyay meelahaasaa la sheegay in doolarka laga soo kororsado oo dunyo badanoo deg dega laga soo helo oo dar qurba joogaanu aragnoo daaro badan dhisay, dee annay dhaqaaji. Aw imra'atin yankixuhaa, ama gabadh uu guursado. Guur waxaa jira zawaajulhijra, guurka isxambaarkee uu qofku hijro uun ku gelayo, wuxuu inantaaba u guursanayaa uu madaxa usoo xoqanaya aad ku dhooftid unbuu leeyahy. Markaad dhaqaajiseed halkaa ka degtana dabaday bannaanka layguma kaa hadlayo. Iyaduna waxay ninkan u guursanaysaa aad ku dhooftid. Taasi waa wuxuu ka helaa buu nebigu leeyahy. Taasi diin maaha, waa wuxuu ka helaa qofkaasi. Fa hijratu ilaa maa haajara ilayh. Marka sidaasaa lifaaqan loogu sameeyo. Dee dadka qaarna hijradooda hanweynaan baa la socda, qaarna waa hanyaraan, qofkii uu hanyaryahay. In loo hijroodo waddan gaalaadna waa xaaraan.
Waxaa loo tegi karaa tacliin muslimka laga waayey, waxbarasho muslimka laga waayey, iyo caafimaada waddamada islaamka ka weyday, iyo dacwad aad u fidinayso, iyo wafdi dowlad islaamku ay direen oo wadaxaajood ama diblomaasiyad la samaynaya gaalada. Waxaad u tegi kartaa aada u muhiima dacwadu, inaad dadkaa diinta ku soo abaabulayso, jeclaysiinaysaa, dacwad ugu baaqayso. Laakiin anna igeeyo igaadhsi aan wax soo hela adduunye, wax jira maaha taas. Waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraagaman kaiira wasaca. Qofka Ilaahay daraaddii u hijrooda dhulkaa Ilaahay, dhulka wuxuu ka heli doonaa muraagaman kaiiran wasaca. Muraagaman waa muhaajaran, meel uu u hijroodo oo badan. Adduunyadu maaha un intaa aad arkaysee gaalada ee dalal badan oo uu u qixi karo oo wanaagsan buu heli karaa. Muraaqam, marka muraaqamku waa min raqmi alanfi baa laga keenayoo meel uu hijroodo mutaxawalo u wareego, waag badashu heli doonaa, isla markaa gaalkana kaga cadhaysiiyo. Raqma anfi lkaafir, oo gaalku ninka ka maarma ee ka firdhadee ka fogaada wuu necbiye, ka u baahday hoosta kaga jira ayuu jecel yahay. Marka muraaqam saasaa lagu magacaabay. Sacaduna waxa weeye sacatan fi lcibaad wa fi lbilaad wa fi larsaaq, addoommo wanaagsan, dal wanaagsan, dunyo wanaagsan, intaba uu heli. Waa bushaare Ilaahay. Qofka gurigiisa ka baxa isagoo sii hijroonaya, geeridu ay ku timaado, abaalkiisa Allah haya. Faqad waqaca ajruhu cala Allah. Way dhacday asxaabta qaarkood iyagoo amarka qaatoo sii hijroonaya in geeridu ay ku heshay jidka, ila dadku may wada nabadgelin hijroodee. Asxaabta qaarkood baa jidka ku geeriyooday, bushaaradaasu isna haystaa. Kol haddaad niyadii iyo qasadkii fiicnaa keentay, fulintii iyo dhaqdhaqaaqiina u dhaqaaqday, waxaasoo bushaaraaba helaysa. Arrinta kale Ilaahay uu ka hadlayaa waxa weye cibaadada salaada la yidhaahdo, iyo waxaa la iswaafajinayaa jihaadkii iyo hijradii iyo safarkii. Salaadda arrinkeedu aad buu adag yahaye, haddii dhulka safartaan oo jihaad gashaan ama socdaal caadiyaba, falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa waidaa darabtum fi lard. Haddii dhulka garaacdaan maaha, daraba macnayaal badan bay yeelata, garaacu waa mid ka mid ahu. Haddii dhulka safartaan oo socdaashaan wey, socdaal la galo, ama jihaad u socda, ama baaca mushtari u socda, ama tanasuh iska dalxiis u soco, salaaddii waad gaabin kartaa buu Ilahay, waad gaabin kartaa. Mintuna waa tabciidiya min asalaati, bacd asalawaat, asalaat arubaaciya, salaadda afar afarta, duhur, casr, cishaai, laakiin maqrib iyo subax lama gaabiyo. Shardi buu Ilaahay raaciye, wuxuu uhi: in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, haddaa ka cabsataan gaaladu inay idin fitneeyaan, cadowga haddaa ka cabsataan. Oo haddii aan cadowga laga cabsanoo safar la yahay, miyaan la gaabin karin salaaddii? Mee, waa la gaabin karaa. Oo haddaa shardigani maxaa loo raaciyey? Waa sida qaalibka ah, sida qaalibka ah. Walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa'i in aradna taxasunan. Addoommaha ku dirqiina buu Ilahay yidhi sino, siday carabtu samayn jireen, hadday iyagu dhowrsoonaan doonayaan. Haddaanay dhowrsoonaan doonayn ka war, miyaa lagu qasbayaa? Maya. Ee waxa weeye sida qaalibkaaba ayay ahayd addoontii oo iska doonaysa inay iska asturnaatay ku qasbi jireen. Marka safarada asxaabtuba cabsi bay u badnaayeen, ilaa cadowgaa dhulka ku badbadnaaye. Shardigani markaa qaalibnimada safarkaa sidaa u badnayd, laakiin iyadoo cabsiiba jirin hadduu qofku safar galo siduu Nebi Maxamed inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam, salaaddii waa gaabin karaa. Fitnadani waa fitnadii diinta, oo waxay kuu diidayaan inaad Ilaahay caabuddo oo aad caqiidadaada xor u noqoto oo aad dacwadda dadka gaadhsiiso oo aad diin fidiso. Intaasoo lagaala dagaalamaabaa fitno ah. Ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Dee cadow bay idiin caddaysto, anigaa sirta idiin sheegaya, iga qaata buu Ilahay leeyay subxaana. Dagaal buu rasuulku galay sala allahu calayhi wasalam, dagaaladii sodomeeyada ku dhowaa ee uu galay mid ka mid ah oo la odhan jiray Ghaswatu Daat Riqaac. Wuxuu ka dambeeyey Axzaab, sanadii shanaad ayuu ku dhowaa, Axzaab buu ku dhowaa, ama Ghaswat Lkhandaq. Dagaalka Karmoole la odhan jiray way Karmoole. Karmoole waxaa loogu bixiyey asxaabta karmo cagaha ku maray. Karmuhu waxa weeye maryo dhar dildilaacsan. Markii kabihii ka idlaadeen ayay go'yaashoodii iyo dharkoodii ay hillaabnaayeen bay jeexjeexeen, cagahay ku duubeen. Markaa cagahoo maro lagu soo duubay oo dhiigayaa diinta iyo dalka lagu xoreeyey.
Oo lagu soo dagaalamay. Haddii adigu 10 beer aada leedahay oo meelaad kala dhigta aada leedahay, gaadiid la fuulana waa yaraaday, kaba la gashadaana way yaraadeen, iyadoo kabaha kaba laga dhigtay dharkii oo cagaha lagu duubo ayaa lagu xoreeyo gaalkii kabaha lagala soo hadhay markaa oo kaba la gashaday. Dagaalkiibaa Karmoole loo bixiyey. Dagaalkaasuu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam, salaadii horuu tukaday. Markaasay arkeen gaaladu iyada oo jamacii isku xidhayoo jamac la tukanayo salaadii duhur. Markaa waxay yidhahdeen, dee waana la isarkayaa, madaafiic la iskuma rideena, waa leeb iyo qaanso iyo waran iyo gaashaan. Raggu waa rag isu muuqdaba oo ismaqlaya oo isdhegaysanaya. Markaa waxay yidhahan, war dee fursad bayna seegtae, mar qurun bay ahayd inaynu ku yaacno oo aynu weerar ku qaadnayn, ragga qabanno, ila way foorarsadeen, hubkiina way dhigteene. Nin baa tala soo jeediye, wuxuu yihi waxaa jirta salaad ay xataa carruurtooda ka jecel yihiin oo soo socoto, casar la yidhaahdo, xaafiduu cala salawaati wa salaati alwusda. Salaadaasuu sheegaya, casarkaynu ka qayilaa tagna ama aynu ka seexanno, carruurtooday ka jecel yihin buu ninkaa gaalkii leeyahay. Asxaabtu carruurtooday ka jecel yihin. Marka taasaa soo socota ee taasaynu la sugiye, ina isdiyaariya. Dee ka sidan u hadlayaa waxaanu ogeyn nacaskaasi inuu Ilaahay maqlayo subxaana wa tacaala. Laba nin baa legdamayoo, Soomaalida ku mahama, laba nin baa legdamo, nin bay hooyadii ag taagnayd. Markaasay tidhi, war ninka tabca ku mar. Hadda anna waan maqlayaa buuhi kii kale, tabcadaad u sheegtay aniga laftaydaa maqlaya buui. Marka ninkani waxaanu ogeyn inuu Ilaahay maqlayo subxaana wa tacaala. Aayaadkanaaba Ilaahay uu soo dejiyeyba oo la yidhi howlgalka sidaa u kala baxa oo isfeeraariya. Marka waa kayfiyatun min kayfiyaati salaati alkhawf, salaada cabsida hababka loo tukado oo tobaneeye ku dhow mid ka mida weeye. Dhowr iyo toban jeer baanu tukaday salaada noocaasa nebigu calayhi salaatu wasalaam, hababkeedaa kala duwan uu tukaday mid ka mida weeye. Tani waa idaa kaana alcaduwu fii gayri alqibla, cadowgii ma jiro dhinaca qiblada ee dhinaca gadaal buu jiraa, innaguna xagga qiblada aynu tukanaynaa. Maxaa la yeelayaa? Colkunbaa laba imaamku u qaybinayaa, qolana difaac bay galaysaa, cadowgay hor joogtaa, qolana imaamkii la tukanaysa. Ragcad markay la tukadaan ayay tegayaan, ragcaddooda labaad iyagoo sii socday dhammaystirayaan, difaacay galayaan, kuwii kala imanayo imaamkiioo ragcaddii labaad ku jiroo sugaya ayay ku xidhanayaanoo ragcaddooda koobaad ay la tukanayaan. Fadhiguu ku sugayaa, iyaguna sarajooggay ku dhammaystirayaan tii labaad, way la salaamo naqsanayaan. Safar baana lagu jiraa, salaaddu waa laba ragcadood. Ragcadna qolo waliba gaar bay u tukadeen, ragcadda imaamkii la tukadeen. Ama si kale haddii loo dhigo, qolada dambe labadooda ragcadoodba imaamkay la tukadeen, oo tii horena way ku xidheen, tii dambena way la salaamo naqsadeen. Faa'iidada ku jirtaa waxa weeye cadowgiina waa la difaacay oo waa la ilaaliyey oo ummaddii meel looga soo dhaca ma laha, salaadiina waa la ogeeyey, cibaadadii jamiciina waa la ilaaliyey. Qolana waxay haleeshay fadiilata takbiir, qolana fadiilata tasliim. Labada qoloba jamcii way haleeleen, laakiin qolada hore fadliga Allahu akbar bay soo gaadheen, qolada dambena fadliga Allah assalaamu calaykum bay soo gaadheen. Marka waxaad arkaysaa salaada iyo derajada ay leedahay iyo sida qaybaheeda kala duwan loogu dadaalayo. Fawaa'idka xagga dambe aynu ku arki insha Allah. Ee kayfiyadaas waa mid. Habka labaadna waxa weeye in la tukadaba ragcad ragcad, oo imaamku laba ragcadood buu tukanaya, iyaguna ragcad ragcad bay tukanayaan. Qolada hore mid bay la tukanayaan, kuwa labaadna mid bay la tukanayaan. Middaasina waa salaada jihaadkuna hal ragcad way noqotaa. Kayfiyada saddexaad waxa weeye cadowgu inuu xagga qiblada jiro, mar bay la wada xidhanayaan. Marka la sujuudayo ayuu safka dambe istaagayaa, cadowga ilaalinaya, gaadh bay haynayaan iyagoo hubka sita, sidanuu Ilaahay sheegayo. Salaadna waa lagu jiraa, hubkiina waa la sitaa, qorigii baa keebka la hayaa. Safkii horaa la sujuudaya, markay soo toosaan buu safkii labaadna sujuudaya. Gaabkaa udhexeeyana Ilaahay baa ogolaaday, waana taqdiim iyo ta'khiirna way samaynayaan. Qolada waa lala wada xidhanayaa baynu koow. Marka lala wada xidho waa lala wada rukuucaya imaamkii, waa lala soo wada toosaya. Halkii laga wada sujuudi lahaa ayuu safka hore la sujuudaya imaamka, safkii labaadna wuu taagnaanaya. Markaa waxaa soo kacaya safkii hore iyo imaamkii baa istaagaya, kolkaasuu safkii dambena sujuudaya. Ragcadda labaadna way isbedelayaanoo safkii horena dib buu u dhaqaaqaya, ka hore ka dambena horu usoo dhaqaaqaya.
Waa la isbedelaya ragcadda labaadna si qolaba maray ula sujuuddo imaamka. Waa cadaaladdii baa la ilaalinaya iyo ajrigii iyo ku-xigiddii imaamka. Labadaa kayfiyadood waxaa saddex kayfiyadood, waa saddex hab baynu sheegnay. Ka ugu cajiibsana hadda suuro gelayaana waxa weeye ta la ydhaa kayfama amkana, fa rijaalan aw rukbaanan, idinkoo lugaynaya iyo idinkoo gaadiid fuushanba tukada. Kayfama amkan waa si kastoo suuragala. Waa iminka dee waxaa loogu jecel yahay cid urursanba. Cadowgu wakhtiyada uu yahay cadow mid wanaagsan oo isdiyaariya waxa weeye markuu ururaba. Idan markaa waa in la ilaaliyaa wax kastoo urura. Qolo waliba halkooday difaaca dhufayska kaga jirayaan, gaadiidka ku dagaalamayaan, nin waliba halkiisuu ku tukanaya. Ila salaamada iyo badbaadada qofka muuminkaabaa wax weyna. Taasuu Ilaahay ka hadlay. Markaas hababkii loo tukanayey mid ka mida bay aayaddu inoo sheegtay, oo marka uu cadowgu dhinaca qiblad ahayn xigo weeye, waa markay suuro geli karayso in la ururo. Laakiin haddii sida imika aanay suuro gelayninba in la ururo, macnaheedu waxa weeyaan qolo waliba halkooday ku tukanayaan, saa aynu sheegnay. Waa adiga arko, cirkaa la iska tooganayaa, baddaa la iska tooganayaa, dayax gacmeed baa ayaa ku hagaya, hubkaa uu ashcaacu hogaaminayo ayaa la isku isticmaalaya. Marka waxay kalifaysaa inaa laba qof iyo saddex qof toona la isu geyn, salaamadii iyo badbaadada si loo ilaaliyo. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa, markaad asxaabta dhex joogto, Nebi Maxamedow, ama imaamkii muslimiinta hogaaminaya ee salaada aada u oogto, salaaddii in la ogaa waa laga maarmaana, lagama tegaye, faltaqum daa'ifatu minhum macak, qolaha kula xidheen, waliya'khuduu aslixatahum, hubkiina way qaadanayaan, hubkii iyo qorigii iyo rasaastii iyo leeba wixii baa la sitaa, oo waxaa lagu talagelayaa adigoo ku jira salaaddii inu cadowku soo weeraro oo aad ku ridi karto. Faidaa sajaduu falyakunuu min waraa'ikum, kolkay sujuudaan, macnaha ragcad kula tukadaan, xaggiinna dambe ha tagaan oo ha iska baxaan. Ragcadda labaadna ama deg deg bay u dhammaystirayaan ama sii socodkay ku dhammaystirayaan. Marka waxay galeen safkii hore, dhufayskiiyo difaaci, imaamkiina halkaasuu keligii joogaa. Waa markaan imaamka laftiisa khatar looga baqayn iyo in cidlo laga helo ee aamin uu yahay. Waliya'khuduu xidrahum wa aslixatahum, ha qaateen feejignaantooda iyo hubkooda. Macnaha ha noqdeen dad maskaxdooda, quluubtooda, indhahooda intuba ay shaqaynayaan oo dareenkoodu sarreeyo, ila qofka muuminka aimaha qof warara. Wadda aladiina kafaruu falyusalluu maca wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum waamticatikum. Gaaladii baa jeclaaday inaad ka qaafil noqotaan oo iska ilowdaan oo halmaantaan hubkiinna iyo alaabtiinna aad ku dagaalamaysaan. Fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida, mar keliya ay idinsoo weeraraan. Waa si ay ku fikirayeen, hal mar un baynu jac ku siin doonaayo aynu qabqaban doonaa. Sirtaasaa Ilahay uu sheegay, qulubtu ka warramay. Walaa junaaxa calaykum in kaana bikum adan, haddii dhibaata ay idin haysato. Dhibaatadaas waa maxay? Min madar aw kuntum mardaa, roob baa jira, dee cadowgu roobkaba wuu u diidayaa in hubka qaado, adigina ma qaadi karays. Ama bukaan baa jira, taa dembi idinkama haysta. An tadacuu aslixatakum, inaad hubkiina dhigta. Inaad hubka dhigto dembi ma aha haddaad bugto ama roob jiro ama aanay duruufta kuu saamaxaynin, dabcan khatartii cadowgana laga aamin yahay ama aanu wax ku yeelaynayn. Wakhuduu xidrakum, feejignaantiina qaata. Ina Allaha acadda lilkaafiriina cadaaban muhiina, Ilaahay gaalada wuxuu diyaariyey cadaab dulleeya. Adduunyada wuxuu ku dulaynayaa gacmaha mu'miniinta iyo aafaadka kala duwane uu ku ridayo, aakhirana cadaabkii u diyaariyuu ku dulaynaya. Idan waxaynu ka arkaynaa aayaadkaas oo inoo muuqanaya qofka mu'minkahay wuxuu ku raaligelinayaa Ilaahay bimuraaqamati alcadow, cadowga ka cadhaysiintiisa, siduu Ilaahay uga cadhaysiinayaba hadduu cadowga raaligeliyo. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa risquka yascaa ilayka kamaa tascaa ilayk kamaa tascaa ilayhi faajmil ialab. Arsaaqadaadu way ku daba cararaysa sidaad adiguba u daba cararayso. Haddaba gobonnimada ilaaliyo, si wanaagsan u raadi, ila waa kan Ilaahay baa ballan qaaday aayaadka saynu ku arkayno. Hadday niyadaadu wanaagsan tahay, waqaca alajru Wasalta alghaaya am la? Wixii aad doonaysa ama gaadh ama ha gaadhinoo, hadday niyadaadu wanaagsan tahay, sidaa Ilaahayba aayadda uu ku ballan qaaday, waad heli doontaa abaalka Alle subxaana wa tacaala. Mustafaadaadka waxaa ka mid ah asalaatu silatun bayna alcabdi wa rabbih, laa taqbalu alqatca maa daama alcaql. Salaadu waa xidhiidhka adigiyo Ilaahay idin dhexeeya, marnaba kuma habboona inuu xidhiidhkaasi go'o inta caqligu joogo. Waayo xaaladda ugu adag waa goorma? Waa markuu qofku sakaraadka yahay, ama xabaddu ay dhacayso, ama uu aada u dhiban yahay barafka iyo bacadka dhexdiisa qofkuu safrayuu soconayo. Saddexda xaaladoodba salaad yaan la daynin baa layihi. Marka mid halkan iska fadhiya oo muruqyo waaweyn oo caafimaad qabo sheekaynaya inuu daayo, dembiila weeye. Waa xidhiidhka adig iyo Ilaahay sukiin haya subxaana wa tacaala. Marka yuu kaa go'ayn wakhtiyadaad ugu baahantahayna wakhtigan dagaalka iyo bukaanka. Laa tasduqi almuxaarib waqad kashafa can quluubihim rabu alcaalamiin. Gaalaynu ishayna ma rumaysanayno, maadaam sidan Ilaahay qalbigiisa uu inaga warramayo. Gaalkii wuxuu doonay, gaalkii wuxuu ku fikiraya, gaalkii wuxuu yeelaya, qalbigiisibaa Ilaahay inooga warramay. Oo dee waa kaa leh, wadda aladiina kafaruu buu Ilahay leeyay, kuwii gaalada ahaa waxay jecel yihiin inaa hub ka dhigtaan. Marka anaa idiin sheegay, ha aaminin inay ishaysaan. Almurabbi naajix qariibu min annaas, murshidan, mucalliman, musaxixan. Hogaamiyaha horumarka leh ee hoggaankiisa ku guulaysanaya waa ka dadkiisa ka agdhow ee aan ka fogeyn, ee hanuuninaya, ee waxbaraya, waxay kharibaanna saxaya. Waxaa laga fahmayaa waidaa kunta fiihim faaqamta lahum salaa, markaad asxaabta dhex taagantay Nebi Maxamedow, dagaal baa dhacayo, xabad baa dhacayso, weerar baa lagu jiraa, markaasaa la leeyahy markaad adigu dhex joogto taliska iyo meelaha madaxtooyada iskaga hadh lama odhanin, adaaba dhex taagan baaba leeyahy. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa jumicuu calaa imaamin waaxidin liijtimaaci alkalima. Dagaalkii oo adag baa la yidhi ummaddii imaam keliya ha ku ururaan. Hadde waa la kari karayay labadan kooxood in la yidhaha qolo waliba imaam ha yeeshaan, soo maaha? Intaa waxaa la ilaalinayaa urursanaanta ummadda. Urursanaantaasaanu cadowgu arkaya oo kaga haybadaysanaya, cisigooduna ku jiraa, iyo jamcu qiimuhu leeyna arag. Alghaflatu can waaqici alcaduwi tuctiihi fursa. Cadowga inaad xaaladiisa ka dhacdo oo aada u feejignaan weydo, isagunbaad jaanis siisa, adaa cidhbaha isgoynaya. Qofka caqliga badane fariidka ahi ama ummadda had iyo jeer feejigani waa kuwa cadowgu halkuu wax marinaya ogsoon. Khuduu xidrakum buu Ilaahay ku celcelinaya subxaana wa tacaala, feejignaantiina qaata. Maantana waa innagaa bustaha isku laabanay. Ya'muru alislaamu ahlah biakhdi alxiitati walxadar wa cadami ilqaa'i annafsi cala alkhatar. Intaanaad horta cid waxyeelin, islaamku wuxuu ku barayaa, waa nidaamka militariga eh, in horta naftaada aada badbaadiso. Waxaa ka horeeya horta inaad gaalka disho inaad naftaada badbaadiso. Khuduu xidrakum sababta loo leeyahay, khatar horta naftaada ha ku ridin. Haddii naftaadii khatar aad ku riddo ood adigii meesha ka baxdo, cadowgiina aanad waxba yeelin, waa khasaare. Waxaa la doonaya naftaadana inaad badbaadiso, cadowgana adhaxda ka jebiso. Waa waxyaabaha nidaamka uu militarigu leeyahay kuwa ugu horeeya weeye. Mustafaadaadkaasina waxyaabaha aynu ka qaadanayno wey casharka. Wahada ma aqulu waastaqfir Allah. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 103 ee ka mida suuratu Nisaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: faidaa qadaytum asalaa, marka salaada dhammaystirtaane salaaddii tukataan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, qiyaaman idinka oo taagan, wa qucuudan idinkoo fadhiya, wa calaa junuubikum idinkoo dhinaciinna u jiifa. Faida dma'nantum, marka aa xasishaane deganaansha heshaan iyo nabadgelyo, fa aqiimu asalaa, salaada ooga. Ina asalaata, salaaddii, kaanat waxay noqotay cala almu'miniina, dadka Ilaahay rumeeyey dushooda, kitaaban mid lagu waajibiyey, mawquutan oo wakhti leh. Walaa tahinuu, Ha ka tamar daraanina fi ibtiqaa'i alqowmi, qolada is haystaan inaad raadsataan oo daba gashaan, taa ha ka gaabinina. In takuunuu ta'lamuuna, haddii aad damqanaysaan, haddaad tihiin kuwa damqanaya dagaalka daraaddii iyo dhib idin gaadhay, fa innahum ya'lamuuna, gaaladu waxay u damqanayaan kamaa ta'lamuuna, idinkuba sidaa u damqanaysaan. Waxaad la dheer tihiin watarjuuna min allah, Ilaahay waxaa ka sugaysaan maa laa yarjuuna, waxaana Ilaahay ka sugaynin iyagu. Wa kaana allaahu caliiman xakiima, Ilaahay baa ahaaday mid cilmi badan oo xikmadda leh. Innaa anzalnaa ilayk, annagu waxaanu kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow alkitaaba, Qur'aanka, bilxaq, soo dejin dhab ah oo baadil ka fog yahay, litaxkuma bayna annaas, si aad dadka ugu kala saarto, bimaa araaka allah, wixii Ilaahay uu ku aragsiiyey ama uu ku fahamsiiyey ama uu ku tusiyey. Walaa takun, ha noqonin, lilkhaa'iniina, kuwa wax isweydaarinaya ee khiyaamada badan, khasiiman, mid u doodaya. Wastakfir illaah, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu noqday ghafuuran, kii dembiga dhaafa, raxiiman oo naxariista. Labada arrimood isagaa laga helaa. Waxaad arkaysaa miisaanka iyo mansilada iyo darajaday leedahay salaadu daraaddeed. Xaaladihii adadkaabaa Ilaahay uu ku celcelinaya salaaddii ha ka tegina, ha ka tegina, ha ka tegina. Xaaladda adag buu qofku ugu baahi badan yahay xidhiidhka adaga Ilaahay uu la leeyay subxaana wa tacaala salaada ah, iyo inuu Ilaahay khaatumada ku waafajiyo. Markuu Ilaahay qofka khayr la doono, istacmalahu buu Nebigu leeyahay, camalunbuu waafajiyaa. Maxay tahay bay asxaabtu leeyihin istacmalahu? Camal saalixa buu waafajiyaa, naftu kaga qaadaa isagoo camalkii saalixaa wada. Marka adoo tukanaya inay xabaddu kugu dhacdo, naftu kaa baxdaa la doonaya. Haddaad bukaan tahayna adigoo tukanaya ama sujuudsan ama rukuucsan inay kaa tagto, oo xaaladdaa u wanaagsan lagugu soo gebagabeeyey khaatumadaa fiican. Salaada marka aad dhammaystirataan dikrigii sii wada, dikriguna yuu kala joogsanin xaalad kasta, sarajooga, fadhiga iyo jiifka. Marka idminaanu yimaade la dego ee cabsidii laga baxo, cibaadadii miyaa la daynaya? Waa la cagafidsanayaa miyaa? Maya. Fa aqiimu salaa, salaada oga. Wakhtigaasaaba loo miyirsadayo, loo caga dhigtayoo, loo nafisayoo, loo farbaxay. Ilaahay wuu sababay, wuxuu uhi salaadu waa waajib wakti leh oo saaran dadka alla yaqaanka ah, waajib wakti leh oo saaran mu'miniinta. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Shuruudaheedana waxaa ka mid ah in wakhtigeeda la tukado. Salaad walbana wakhtiga ay leedahay xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe iyo inta udhaxaysa Malakul Jibriil buu Ilaahay u soo diray Nebi Maxamed oo tusiyey calayhim asalaatu wasalaam. Saasuu Ilahay u adkeeyey, ina asalaata kaanat cala almu'miniin. Iimaan baa ayaa hagaya qofka. Iimaan la'aantuna waxay keentaa inuu qofku salaadda iska daayo. Iimaankuna wuxuu keenaa qofku inuu salaada ilaaliyo. Kitaaban bimacnaa maktuuban, waa mafruudan mu'aqatan, waqti leh. Guubaabadii markuu Ilaahay ka hadlay cibaadada uu dadka ku guubaabinaya oo dhab ahaanna ata cadowga laga adkaado, ayaa wuxuu ku xigsiiyey guubaabadii muuqatay ee maadiga ahaydee farsamo ee cadowga lagula dagaalamayo. Wuxuu ihi walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm, qola is haysaana inaa raadsataan oo daba gashaan oo weerartaan oo kaga horeysaan, inaba wahanyuu idinkaga dhicin. Wahanku waa tamardarrada ku timaada dadka dareenkooda iyo mooralkooda iyo diyaargarowgooda, taasi idinku dhicin. Si cajiiba Ilaahay ummadda ula hadlo, waa gubaabo la yaab leh. Haddaa idinku damqanaysaan, hadda iyaguna waxay u damqanayaan sidaa idinku u damqanaysaan, laakiin waxaa jira waxaa haysataan waxaanay haysan, oo sida aynu horeba usoo sheegnay, guul iyo gobonnimo iyo abaalmarin Ilaahay, taa ma hayaan iyagu. Waayahay, markuu Ilaahay ka hadlay islaaxii khaarijigahaa, in debadda la hagaajiyo oo cadowga gaashaan adag laga dhigto iyo awood iimaanu hagayo, ee uu ka soo hadlay islaaxii shaksiga ahaa iyo qofku naftiisa siduu u wanaajinayo, xidhiidhka alla u adkaynayo, buu ka hadlayaa islaaxii ijtimaaciga ahaa, Xidhiidhkii bulsho ay ku hagaagi lahayd ama ummadi ay ku xidhiidhkooda wixii hagaajin lahaa oo cadaalad. Haddii cadaalad la waayo, cadowguna wuu kaa adkaanaya, ummadduna iskuma duubnaanayso, ifsaad baa isu baxaya, wax islaax iyo wanaag la ydhaha ma jiro. Idan marka aayaadkan soo socdaa waxay ka hadlayaan oy soo bandhigayaan xukumka iyo cadaaladda inuu ku salaysan yahay islaamka. Aayadahani waxay ku soo degeen kolay sida daahirkooda aynu ka arkayno, iyagoo dee caam ahoo cid walba khuseynaya, had walbana lagu dhaqmayo, qallooc ka yimid dadka qaarkood iyo nebigoo si qalloocan wax loogu sheegay ayaa Ilaahay uu toosinayaayo uu leeyahay mafhuumkaas arrintaas sidaa aad u fahamtay maaha, waa sidaa, saasay ku saxantay, sidaa ha yeelin, sidaana yeel. Culamaau tafsiir qaarkoodna maraajicdooda waxa ay ku qoraan qisadaas, qisay ku qoraan, qaarkoodna ay daciif ka dhigaan, ragga qaarkoodna ay yidhahdaan waa xasan, oo Albaniya oo kale wuxuu ku jira ragga xasanka ku tilmaamaya mukharijiinta markaa mucaasiriinta ah. Waa qisatu Bani Ubayriq, qisada la idhaahdo. Niman ilmo Ubayriq la odhan jiray baa jirayoo Madiine deganaan jiray, magacyo saddexa bay lahaayeenoo isku eg: Bishri, Bushayr, Mubashir. Nimankaasi usrad ama qoys yaro kakan bay ahaayeen, waxbay yaro qaadqaadi jireen, dadkan yaro qalqaaliga wax qaadqaada ayay ahaayeen. Sina waxbaa loogu yaro tuhmi jiray munaafiqnimo iyo iimaan daciifnimo iyo wax. Mar nin asxaabiyahoo Rifaacat bnu Zayd la yidhaahdo xaafaddiisii habeen habeenada ka mida u dhaceen, hub iyo raashin bay ka qaateen. Inaanu adeeruyo asxaabiyahoo Qataatatu bnu Nucmaan la odhanayey ayuu diro, wuxu uhi: war hubkii iyo raashinkii ma hayne, balbaadi doon. Oday iska weyna uu ahaa. Haddii la raadiyeyna nimankii baa lagu tuhmay, iyana dad kale ay ku riixeen. Warkii iyagiibuu isugu soo ururay reer Ubayriq inay alaabtii qaateen. Markii ay ogaadeen in nebigii ashkatadii ay gaadhay ee Qataata uu gaadhsiiyey, ee uhi qoladaasaan wax ku tuhmaynaaye, bal hubkuu nooga keena, raashinkaaba iska qaateene, arrintii uu nebiga gaadhsiiyey, ayaguna xoogaa kaartaa bay sameeyeenoo qolay direen asxaabta wanaagsan ka midoo waxay idhaahdeen: dee waxaana lagu sheegay ma qabnee, bal nebiga u sheega. Qoladiina nebigii u tegeenoo waxay idhahdeen: nimanka reer Ubayriq waxaan laga sheegay wax saxa maaha, rasuul Allah, waa niman iska wanaagsan, waxaanama qabaan. Qataatihii soo ashkatooday buu nebigu u yeedho, wuxu uhi: warniyo nimanka waxaanad ka sheegtay, odayaal waaweyn baa ii sheegay inaanay sax ahayn, nimanka waad ku ciirtay. Qataatana madaxuu qabsado, adeerkii buu tego, wuxu uhi arrinkii uu inagu qallocsamay, cawaj buu inoogu dhacay buu. Qataatana madaxuu qabsado, wuxu uhi: wallahu lmustacaan, sidii Nebi Yacquub yidhi: wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Wuu iska fadhiistay. Ilaahay aan waxba ka qarsoomayn baa aayadahan istaba socda ayuu soo dejiyo, ilaa nebiga lagu canaananayo calayhi salaatu wasalaam, iyagiina lagu fashilinayo. Warkii markii uu caddaaday, hubkii nebigaa loo keenay, odaygii baa loo celiyey. Isna wuxuu ihi: waa jihaadkan ku sadaqaystay, kol hadduu Ilaahay anigii ii rumeeyey oo la i beri yeelay, waa sadaqa buu. Qataatana wuxuu leey: adeerka iimaankiisa waabaan ka shakisanaaye, markaasaan ku qancay inuu iimaankiisu qawiye. Reer Ubayriqna way kala yaaceen. Mid ka mid ahoo gabay iyo wax tirin jiray meelaha makuu tegey, waa kii Xasaan gabayga ka daba tiriyey, gabadhii u tegey, iyadiina ay alaabtii bannaanka ugu daadisay lahayd gabaygii Xasaan ayaad iga daba keentay. Almuhim, qisadaana waa la sheegaa, laakiin sidaa aynu horeba u xusnay, wax laysyaro weydaariyuu Ilaahay toosiyey. Dad been sheegayna Ilaahay waa fashiliyey, kuwii runta sheegayeyna waa xoojiyey. Markaa had iyo jeer waxa buhtaanka la ydhaha been abuuradka Ilaahay uma dulqaato subxaana wa tacaala, deg deg buu beeniyaa. Aayaadkan markaa Ilaahay uu soo dejiyey waxaa usoo horeysa: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Toos buu Ilahay ulahaa, kitaabkan waxaan kugu soo dejiyey si dadka aada ugu kala xukunto, Nebi Maxamedow, xaquu Ilaahay ku tusiyey. Kuwa khaa'iniintana ha u doodin, khaa'iniinta ha u doodin, saasaa Ilaahay u leeyahy. Ilaahayna dembi dhaaf weydiisa wixii lagu sheegay adiguna aada sii gudbisay, dembiga Ilaahay uu dhaafa, u naxariistaa. Haddaynu aayaadka hore iyo kuwan bayse soo raacino, waxyaabaha aynu ka faa'iidaysan karno.
Waxaynu dib ugu noqonaynaa faidaa qadaytum asalaa fadkuru llaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubikum. Salaada oo la oogo, la tukado, la dhammaystiro, laga baxo, laa yacnii dalika tarka silati billaahi ilaa silatin ukhraa. Ma sheegaysa haddaad salaadda iyo masaajidka arrinkiisa dhammayso in xidhiidhka Ilaahay aada furto, ma sheegayso. Xidhiidhka Ilaahay ilbiriqsi kama maarantid, adaa u baahan. Markaad masaajidka ka baxdo ee aada suuqa tagto ee aada meheradda tagto ee aada xafiiska tagto ee aada qoyskii iyo caa'iladda iyo carruurta u tagto, dikrigu ha kuu socdo. Asila baynaka wa bayna Allah laa tastaxiqu alqadc. Inaad goyso xidhiidhkaaga iyo ka Ilaahay ma mudna. Waxaaba lagu yihi isla taag oo la fadhiiso oo la jiifso. Marka xidhiidh cajiiba weeye xidhiidhkaad Ilaahay la leeday, ma mudna in wax kale lagu doorsado. Tashriicu salawaati biawqaatin yurabbi lmuslima cala anidaami wa diqati almawaaciid. Salaadahan shantaa wakhtiyadan laynoo sameeyey waxay ka turjumayaan qofka islaamku wuxuu barayaa nidaamka iyo inuu ballamaha si xeel dheer u ilaaliyo. Qofka shanta salaadood ilaaliyo waa lagu talageli karaa ballantiisa. Hadduu salaadaha googooyo, adna waxba ha la ballamin. Kol hadduu Ilaahay u jaray, adna wuu kuu jaray. Marka nidaamka salaad waliba waxay leedahay wakti lagu talagalo ka horeeya oo xamaamka la galo oo lasoo tooso, dharka la xidho oo la diyaar garoobo oo masaajidka laysa soo taago ka horba. Qofkaasi markaa nidaamkaasaa loo barayaa. Nidaamka maanta muslimka loogu faano salaadooduu ka muuqanaya iyo cibaadooyinkooda. Mujaahidiinta Ilaahay wuxuu faray bisalaati wa mudaawamati dikri, wadalika cawnan cala athabaat. Dadka jihaadaya Ilaahay wuxuu uhi salaada iyo dikrigoo joogtaysaan. Ogaada labadaa maxaa looga jeedaa? Waxay kaa saacidayaan cala athabaati amaama alcaduw, in cadowga hortiisa aada xejisato oonad cararin. Haddaad salaada xejiso oo aad dikriga xejisood nafta intaa ku adkayso ood kaga guulaysato, difaacana waad adkaysan doonta. Haddaad wardiga kari weyda iyo ragcadaha, xabadahana kari maysid, waayo naftii maad muquunin, cadowna muquunin kari maysid. Naftaadood muquunisaabaa ka horeeya cadowgaad muquuniso. Marka cala thabaat, sugnaanshahay kaa caawinaysa salaada layidhi ilaali iyo dikrigu. Almuxaaribuuna tajmacuhum alaalaam wa tufariquhum alaamaal, fahal yakuunu ahlu lbaaili asbara min ahli alxaq? Nimankan gaalada aalaamtu way kulminaysaa iyo damqashada, laakiin aamaal kulminaysaa ma jirto. Ididiilo kuma kulmaane, midba waxbuu ku fikiraya. Inagu aamaasheennu way iswaafaqsantao Ilaahay raalli noqoshiisa iyo jannadiisa iyo guushiisaynu doonaynaa. Mana mudnoo, ma habboona iyadoo ahlulbaatilku ay sabrayaan ahlulxaqu inay sabri kari waayaan. Waa nacasnimada, iska ilaaliya buu Ilahay leeyay. Kii ahlulbaatilka hadduu sabrayo oo damqashadii uu xamilay, adigoo ahlulxaqi seed u sabri kari weydaa oo Ilaahay ka sugaya wuxuu ku ballan qaaday? Low istaxdarnaa maa lanaa cinda Allah lahaana calayna kulu maa nashcuru aw maa nulaaqiih. Haddaynu sawir buuxo ka qaadanno wuxuu Ilaahay inoo diyaariyey oo aynu ku qanacsannahay, waxa inoo fududaanaya, waxa ina damqaya jidhka iyo nafta iyo ehelka waxa damqanaya waynu xamilaynaa si dhaba haddaynu ugu qanacsannahay wuxuu Ilaahay inoo ballan qaaday inaynu helayno. Manhaju alambiyaa alcadlu fi alaxkaam wa tarku muxaabaati alanaam. Manhajka rusushu waxa weeye markay wax xukumayaan inay cadaaladda wax ku xukumaan, kana durkaan dadka inay dheefsiiyaan. Baa kaa Ilaahay le dadka ku kala xukun sharciga oo cid ha u eexanin, walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Wa alcadlu fi alaxkaam wa tarku muxaabaati alanaam, inaad cid u dheefsiiso oo aad dhinaciisa u qalloocsato iska ilaali, sharciga Ilaahay iyo sida uu yahay inaad u hirgeliso wey. Saasaa nabiga la faray, innaguna aynu ku amrannahay. Albucd walaa budda min albucdi can almujaamala, waa in laga durkaa wax la qariyo oo xaqii in la qariyo. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Waxay si cad u hor joogsanaysaa aayaddu ninka looyarka ah ama wakiilu dacwaha ah ciduu arkaya baatil iyo gardarro inay ku doodayso inuu wakiilu noqdo. Qofka waa inuu waraysto looyarku. Waa iska badantahay maanta, dad badan baa looyarnimada ku shaqaysta iyo wakiilu dacwa.
Ama qof kastoo dacweeya wakiilu noqon kara. Markaad waraysato eed ku qanacdo waxyaabaha uu ku doodayaa inuu xaqdarro yahay, qanci. Waxaad leedahay waxa aad wadaa ma lihid, taa heli maysid, xaquma lihid, raalli ahow, iska daa. Hadduu ku idhaahdo maya sidaa iigu wadnaa, anigu kuugu wadi maayo, nabaday, inaad ka dhaqaajiso weeye. Laakiin inaad tidhaahdo aniga ayaa marsiin doone intaa isii, haddaad ii kordhiso waan sii kordhinayaa sidaad waxu heli lahayd, waa taa Ilaahay uu diido. Khaa'in baad adiguna tahay, maadaamaad khasiim iyo mid u doodaya tahay khaa'inka, adiguna khaa'in baad tahay. Waa arrin waajiba, waa xaaraan qof baadil ku doodaya, ama looyar u noqo, ama reerkiina ha ahaado, ama ehelkaaga ha ahaado, ama suldaan iyo caaqiloo hawo, inaad garab gashaa waa xaaraan. Inaad tidhaahdo waatuu nebigu ka hadlay markuu lahaa gacanta qabo qofkaa, iskaga joogdhaadeen. Daraasad baad samaynaysaa, baxhi iyo baadhitaan baad samaynaysaa, xaquma lihide ka joogso wey. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Waxa u habboon qofka wax xukumaya an yastakfira qabla alxukmi dalaban liltawfiiq wa bacda alxukmi dalaban lijabri taqsiir. Marka aad wax xukumayso ka hor Ilaahay istikfaar weydiiso, dembi dhaaf, si uu ku waafajiyo xaqa iyo sawaabka. Markaad xukunka dhammaysana Ilaahay istikfaar weydiiso si uu ku waafajiyo, si uu kaaga saxo wixii aad qalloocisay ee aanad u kasin. Dabcan waa liltaqsiir waliljabri. Marka istikfaartu qabla alxukmina way noqotaa, bacda alxukmina way noqotaa. Ilaahay baa xukunkii nebiga la faray wuxuu daba dhigay wastakfir illaah ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Adigoo ku qanacsan sharciga inay sidaa tahay, adiga oo aan waxba khiyaamaynaynin, haddana istikfaarta ka hor iyo kadibba ogow. Marka horena Ilaahay waafaji, marka dambena Ilaahay iga aqbal. Waa sidan markaynu salaada tukanno ama soomka dhammayno ama xajka dhammayno, astakfirullaahi baa layna faraya, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Marna waa Alla waafaji, marna Ilaahay ii sax wixii iga naaftay, iga nuqsaamay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miyay dhacaysay mararka qaarkood ijtihaad iyo ra'yigiisa inuu isticmaalo? Haabay leeyihin culimadu. Wixii markaa nas aanu u haynin iyo daliil, ra'yigiisa wuu isticmaali karaya iyo ijtihaad. Wixii aanu markaa daliil u haynin, waa kaa Ilaahay yidhi bimaa araaka Allah, wuxuu Ilaahay ku aragsiiyo. Wixii Ilaahay uu ku aragsiiyo waad ka ijtihaadi, waanaad ka dadaali doontaa, siday kula noqotaa baanaad ku xukumay. Waa masale khilaafiya, laakiin culimada in badan oo ka midi waa qabaan. Waxaas arrimahaasina waa waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno aayaadka aynu soo dhaafnay inoo markaa aynu inoo muuqanaya. Wallahu subxaana wa tacala.